Qofku hadduu diinta caayo xukunkiisu waa maxay? Xaasku saba ka furmaysaa su-aasha hore. Xukunkiisu waxa weeyaan diintii islaamka wuu ka baxay, waxaana waajib ku ah inuu Ilaahay toobad keeno. Toobaduna ma adka, waxa weeyaan inuu go-aan qaato, inuu diintii islaamka kusoo noqdo, go-aan ku qaato, kelmadda tawxiidkana ku dhawaaqo, waxaana dib aanu ugu noqonin. Xaaskiisana culimada islaamka qayb ka mid waxay ku tegayaan markaasaabay furantay, dib ha u soo ceshado, dib ha u soo ceshado, culimadana ha u tago. Nin kastoo diinta islaamka caayaa xaaskuyo iska sii ag joogine, odaygii inkaar baa ku dhacday, bal culimada ha la kaashato si markaa mushkiladii loo xalliyo, towbaddana loogu qabto. Su-aasha labaad waxay ahayd, malaha waa wax soo kordho mushkiladee, rag iyo dumar meel lagu wada xaraynayo, qoobka ciyaar samaynaya, muusig tumanaya, arrintaasi maxay shareecaddu ka qabtaa? Dhaqankii way khilaafsan tahay, dhaqankii islaamkana way khilaafsan tahay sidoo kale. Marka iyagana waxaynu ku waarinaynaa inay iska daayaan. Ilbaxnimona ma aha, waa nooc edeb darro ah. Wiilashu halkooday ku xafladaynayaan, dumarkuna halkooda, waana la kala dejinayaa sidaa imikaba aynu u kala fadhin oo kale. Laakiin in gaaladii lagu daydo oo la wada ciyaaro, musigna la shito, waxyaabaha ay ka dhalanayso weye sinadaynu maanta ka cabanayno, iyo heblaaya uur bay yeelatay, iyo qolo laba qoloo isqabsanaya oo odhanaya inan baa naga xumayseena ku qaata uurka, taasoo iska badatay oo odayaasha dhex maraysa. Marka balaayadu daaman la qabtaabay leedahay. Daamanku waxa weeye xumaanta waa laga hortagaa, ee lama abaabulo, ilbaxnimona lama moodo. Jaadka iibintiisu waa xaraam sida culimada islaamkuba ay bateen. Qofkana waxa waajib ku ah inuu iska daayo ka iibinaya, ilaahayna uga toobad keeno. Kol hadduu toobad wanaagsan ilaahay u toobad keeno u soo noqdayna, wixii horuu intii uu ka jaahilka ahaa aanu aqoonta lahayn ka uruursaday waa loo dayn doonaa, cafa allaahu camaa salaf, wixii dambuunbuu iska ilaalin doonaa. Marka waxaynu leenahay rag iyo dumarba, walaalaheenna halkaa wax ka dayey ee qaadkaa iyo sigaarkaa iibinaya ee moodaya inaan laga maarmi karaynin, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala idiin yaboohay haddaa ka cabsataan oo iska daysaan inuu faraj idin siin doono. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka cabsada Ilaahay faraj buu siinayaa, meel aanu filayna wuu ka arsaaqayaa. Shaqadunbaad bedelaysaa, halkaad xaaraanta u shaqo tegaysunbaad xalaal u shaqo tegaysaa, intii in kasii badanoo ka barako badanna waad heli doontaa insha allahu. Su-aashan kalena waxa ay ahayd, marka had iyo jeer jinaasadda la sii sido towxiidka lagu dhawaaqa, aadaa xaqullah xaqu daa'imullah bay idhaahdaan dadka caamadii markay jinaasadda sii sidaan. Sidaa muu samayn jirin nebigu sala allahu calayhi wasalam, laakiin waa la aamusnaan jiray, geerida iyo dhimashadana waa lagu fikiri jiray si loo cibro qaato. Hadhowna marka uu qofka la aaso wakhtigaasuu nebigu odhan jiray, saluu liakhiikum tathbiita fa inahu alaana yus'al. Walaalkiin imika Ilaahay uu u weydiiyey inuu qowlka haabitkaa ku sugo. Laakiin markaa jinaasadda la sii siday iyo markaa xabaasha la dul taagan yahay, sidaa aynu towxiidka ugu dhawaaqno waa la iska daynaya, waa lagu cibro qaadanaya.